Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Ciwaanada kubadda cagta waxaa macalinka Talyaaniga lagu magacaaba Antonio Conte ayaa laleeyahay dabcan wuxuu ku laabanaa gudaha Serie A Talyaaniga. Conte waxaan ka warqabnaa kulamadii ugu dambeysay Spurs oo ka maqnaay. Ninkan dabcan xameytida laga baxsho uu iska yara xanuunsan yahay, Torino qalin lagu sameeyey. Kooxdiisa waxaa leeyahay haatan kaaliyaha oo kaga tegay Stellini, shaqo fiican uu ka hayaa, kaalinta afraad si adkeysteen. Conte oo ka maqan waxay ka badiyeen Manchester City, waxay ka badiyeen Chelsea ugu dambeysay, xitaa kulanka hore dhexgelis Premier League badiyeen. Ciyaarta Champions League uu imaaday AC Milan, markuu kooxda imaado waa laga badiyay. Sidaa darteed waxaa leeyahay haatan Conte iyo Spurs way kala tegi doonaan, qandaraaskiisana wuxuuba ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidaa darteed haatan jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport website-kooda waxaa ku qoran Conte intii uu Torino ku nasanayo maadaama uu bukaan socod yahay iyo waxaa wada kulmeen saraakiisha Juventus. Kadibna ninkan waxaa laga dhacsiinaya war kooxdaadii kuu baahanay kusoo laabo. Waxaa laga warqabaa Conte Juventus guulihii dahabiga ay soo wada gaareen hadda kahor. Juventus oo ka jabsantahay markii Serie B kasoo baxeen, Conte loo dhiibay kooxda soo celiya, saddex horyaal markuu u qaaday kadib uu isaga tegay. Hadda waxaa la Juventus oo xaalad xun ku jirto waxay u baahan tahay macalin soo celin karo Conte. Marka waxaa la wuu soo laaban doonaa sida u badan tahay. Marka aragtidiina ka dhiibtay in Antonio Conte mar kale Serie A Talyaaniga kusoo laaban doono. Dabcan markii ugu dambeey shaqo ahaan Inter uu ka hayay oo uu u qaado horyaal, laakiin hadda waxaa le wuxuu qabanayaa kooxda Juventus xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Waxaa kaloo ciwaanada kubadda cagta qaybka oo soo qaadan karnaa Erling Haaland ayaa dabcan waxaa le shirkadda Nike contract uu kordhinaa, laakiin ninkan hadda wuxuu dalbaday sanadkii in la siiyo 20 milyan oo pound maadaama uu ka mid noqday starska caalamka ugu saameynta badan. Asxaabta qiimaha badan, Haaland waa ka warqabna, waa gool magafe, kabaha uu ku ciyaaro aada loo baadi goobaa. Sponsorshipka Nike waxaa le ninkan gacantiina ku dhigan wax weyna kaga dhigantay. Haddana waxay siin doonaan 20 milyan oo pound si uu qayb kaga noqdo starska caalamka. Waxaa leeyahay kabaha xayisiiyaan ee ugu lacagta badan. Ninkan 33 gool uu sii marayaa. 20 milyan oo pound waxay u dhigmataa haatan 24 milyan oo doolarka Mareykanka inuu sanad ka qaadan doono shirkadda caanka ee Nike, sida haatan The Athletic ee daabaceyso. Waxaa la leeyahay dabcan ninka lagu magacaabo Erling Haaland qandaraaska uu Nike kula jiray wuxuu daawadayaasha qiimo badan dhacay, wuxuu ku ekaa Janaayo 2022 ayuu ku ekaa sanadka hore, laakiin hadda contract kumeel gaaru kula jira. Hadda wuxuu shirkadda Nike la galayaa contract ah, sida rasmiga la xaqiijiyey, heshiis gaaray ilaa iyo dabcan June 2029 meelahaas. Waxaa le inkastoo Man City ay Puma ku ciyaarto, laakiin waxaa leeyahay kitka fanaanada laga hadlaa, balse kabaha ninkan wuxuu doortaa Nike oo lacag fara badan uu ka helaya Erling Haaland maadaama uu ka mid yahay kuwa caalamka ugu tayada wanaagsan dhanka gool dhalinta. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee dhalasho. Waxaa leeyahay kooxda FC Bayern Munich oo kamid ah kooxaha caalamka ugu muga weyn, sidoo kaletana guulaha dabcan u taariikhiga 123 sano iyo u dabaaldegay maanta sana guurada 123aad, maadaama Bayern si rasmi loo aasaasay 1900. Saa darteed 123 sano kooxdan Jarmalka ee jirta keliya Bundesliga Jarmalka domination kuma haysta, waxay kamid tahay kooxaha Yurub ugu guulaha badan. Horyaalka Jarmalka waxay qaadeen haddii loo German Championship ama Bundesliga haddii la isku daro 32 jeer ay qaadeen. DFB Pokal Cupna waxay ku guuleysteen kooxdan 20 jeer. Super Cupka oo gudaha Jarmalka wax laga ciyaaro waxay ku guuleysteen 10 jeer. Tartanka la DF Liga Pokal waxay qaadeen lix jeer. UEFA Champions League waxay haystaan lix jeer. Europa League waxay ku guuleysteen ama UEFA Cup hal mar ay qaadeen. Tartankii Cup Winners' Cup hal mar ay qaadeen. European Super Cup laba jeer ay qaadeen. Intercontinental Cup laba jeer ay qaadeen. FIFA Club World Cup waxay qaadeen laba jeer. Sidoo kale tan FC Bayern Munich taariikhda laba jeer ay u suura gashay inay Triple Cup qaadeen, saddex liga kooba, horyaalkii koobka dalka xalliga ah iyo Champions League waxay sameeyeen 2013 iyo markii ugu dambeysay 2020 ee dabcan sidaas sameeyay. The Great Bayern waxaa soo maray qaar kamid ah ciyaartoyda caalamka ugu saameynta badnaay: Gerd Mullerkii geeriyooda, Franz Beckenbauer, Karl Heinz Rummenigge, Lothar Matthäus soo maray, Steven Effenberg soo maray, Giovanni Elber soo maray. Sidoo kaleeta modern era markii la fiirsho dabcan ciyaartoyda soo maray waxaa qaybka Roy Makaay oo kale, weeraryahankii Dutchka goolasha faraha badan dhalin jiray, Robert Lewandowski zamankiisa dabcan aad iyo aad ugu soo raaxaysanay Bayern. Sidoo kale tan laguma gaaro soo saarista ciyaartooyda Jarmalka kuwooda ugu saameynta badnaay sida Philipp Lahm oo kaleeto, Bastian Schweinsteiger, inta badan xitaa Klaas Augenthaler daafaca ka dheli jiray. Waxaa soo mareen kuwii Jarmalka ugu caansanaa taariikhda, xitaa Michael Ballack. Nin kasta oo Jarmal oo bulaalay ama dunida magac ku yeesha waxaa qasab ah inuu fanaanada Bayern soo gashay. Xitaa Miroslav Klose fanaanada Bayern gashtay, inkastoo dabcan si high class uusan ugu ciyaarin. Ninka xataa Lukas Podolski lama tirin kara. Bayern iyo Jarmal waxaa waaye waa mataano, waana qasab. Marka maanta Bayern way dabcan waxay u dabaaldegeen sanad guura 123aad, barnaamijkeena ay qayb ka yihiin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Josep Pep Guardiola wuxuu dhahay haddii aan rabno horyaalka inaan ka xoogno kooxda Arsenal, waxay ku dhici kartaa, uu ka dhawaajiyay, kulamada noo harsano idil inaan wada guuleysano. Sidoo kalena wuxuu dhahay Arsenal drop out points ay sameeyaan. Farqigii labadan kooxood u dhexeeya waa laba dhibcood oo ay sareysa naadiga Arsenal. Arbacadan Arsenal kulanka u dhiman Everton ay gacanta ku haystaan. Haddii ay guuleystaan, Pep waxaa laga sareyn doonaa high five ama shan dhibcood laga sareyn doonaa. Marka shan dhibcood Pep si uu usoo qabto, wuxuu leeyahay waxaa nagala rabaa perfect result laga bilaabo, wuxuu leeyahay, toddobaad kasta ilaa laga gaara toddobaadka ugu dambeeya bisha May inaan guuleysano. Sidoo kalena aan rajeyno, ayuu ka dhawaajiyay, Arsenal dhibcayna lumiso.
Kulanka noo harsanna aan ka badino. Saa darteed wuxuu dhahay afka markii arrintaas laga dhahay simple, waa fududa, laakiin shaq ahaanna u qaban, wuxuu dhahay way adag tahay. Macalinkan wuxuu sheegay mar kaleeta dabcan inuusan aqbali doonin drop out points, dhibco kalena lumiyaan. Kulankooda ugu soo horeeyana Manchester City waxay la ciyaari doonaan, saaxiibada qiimo badan, haddii aanan qaldaneyn, kooxda Newcastle ayay wajihi doonaan. Saa darteed marka waxaa leeyahay Sabdiga markay by Saturday Newcastle la ciyaarayaan City, waxaa laga yaabaa shan dhibcood inay markaas Arsenal ka sareyso haddii Arsenal kulanka Arbacadii Everton ka badiyaan. Marka oda Pep ciyaartooyda fariintaas uu gaarsiiyey wuxuu dhahay haliga daaya dhibcahan luminaya, ciyaar kasta aan guuleysano. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee naadiga Barcelona weerarkeeda wax badan ay ka bedeli doontaa, sida haatan shabakad Sport ay daabaceyso, kadib markii labada kulan ee ugu dambeysa muhiim ay ku feen Almeria ka badisay iyo tartankii Europa League oo ka reebtay naadiga Manchester United. Sidaa darteed shabakad Sport waxay leeyihiin macalin Xavi wuxuu ka fikiraa ciyaartooyda ka mid yihiin Ansu Fati iyo weerarka qaarkood iyo Ferran Torres inuu iska fasaxo. Lewandowski kooxda way haysan doontaa. Raphinha waxaa le xitaa haddii lacag ku helan way iibin doonaan. Pedri waxaa le waa lama taabtaan. Gavi sidoo kale lama taabtaan. Dembele waa lama taabtaan. Laakiin Barcelona waxay ka fikiraysaa by summerka inay weeraryahan soo hesho, si dabcan waxaa le dhanka weerarka kooxda wax looga bedelo. Lewandowski keliya focal point eh ninkan, haddii gool laga waayo waxaa leeyahay dabcan nin kale caawin kara male. Sidaa darteed haatan shabakada Sport waxay daabacaysaa ninka lagu magacaabo Julian Alvarez oo weerar kaga ciyaara kooxda Manchester City oo Argentines in Barca liiska ay ku darsay ciyaartooyda ay doonayso, oo City albaabka looga garaaci doono. Waxaa la dhihi doonaa Alvarez lagu soo wareejiyaan u baahannahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Kylian Mbappe wuxuu sheegay inuu xilli ciyaareedka markuu soo ilaado go'aan ka gaari doono mustaqbalkiisa. Kylian wuxuu leeyahay waxaan ku raaxaysanaa gudaha garoonka, naadigayga Paris caawinaa. Waxaan rajeynaya, wuxuu dhahay, bartamaha Mars inaan Bayern iska dhicino kulanka noogu dhiman oo aan soo laaban hal gool nagula leeyahay. Wuxuu dhahay seasonka ayaa hadda ii muhiime, kadib markii ninkan ciwaanada kusoo laabsaan ka warqabno kulankii Marseille Classique de France uu laba gool shabaqa gaarsiiyey ciyaartii Paris guusha u banay sideed dhibcood haddii hoggaan ku hayaan. Wuxuu sheegay hadda nafis weynaan dareemayna, laakiin wuxuu dhahay tayada markaan ka hadla mustaqbalkayga summerkan go'aan gaari doonaa, sida haatan L'Equipe ninkan u waramayo. Kylian Mbappe qandaraaska Paris Saint-Germain kula jira wuxuu ku egyahay June 2025, laakiin mar dhawada toos wuxuu u sheegay inuu isku qanacsaneen kooxda wax ka socdo, xagaagan uu dalban doono in iska dira. Marka weli go'aankiis ku dhegan yahay. Hadda wuxuu leeyahay warnimayaho kooxdan caawinayaa, next year xilliga ku habboontahay ayaa mustaqbalkii ka hadli doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee way isku laabteen FA-ga iyo sidoo kale guddiga Carabao Cup-ka. Goolkii Marcus Rashford loo diidan waa loo ansixiyay. Kaas anaaba hore muran oo keenay xalay. Premier League waxaa aragnaa darbooyin nin riday oo jihada u socota mee jiha kale u leexshaa, waxaa la dhahaa hebel gooshu kubadda u wada saasa, waxaa la dhahaa own goal ma aha sida modern footballka hadda laga dhigay. Marka nin kubadda darbeeye oo nin kale ee laf dheerta kasii martay oo wax yar kubadda kor u kacday dhalatay in la dhaho own goal waaye waxay ahayd wax aan la aqbali karin. Saa darteed marka hadda Rashford goolkiisii waa la siiyey, waa official. Ciyaartii United 2-0 kaga badiyeen Newcastle, koobka Carabao Cup ka qaadeen, goolka hadda Russia loo ansixiyey. Waxay ka dhigan tahay marka xilli ciyaareedkan 25 gool ayuu maraa Ingiriiskan 25 jirka ah. Sidoo kaletana 19 kun ugu dambeystan iyo markii koob adduun laga soo laabtana 17 gool ayuu maraa. Marka Rashford goolkiisii waa la siiyey, akhyaare, haddaa ka warqabteen, haddii kaleta newskana ku kabeynay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Jurgen Klinsmann ayaa loo magacaabay tababaraha xulka Koonfur Kuuriya. Jurgen waa weeraryahanka hore Jarmalka ee dabcan 90 kula guuleystay koobka adduunka, 96 u qaaday Euro isagoo kabtan ah, muddo dheer u ciyaaray Jarmalka World Cup, Euro fara badan. Xitaa xulka Jarmalka wuxuu qabtay koobka adduunka 2006-dii, kaalintiisii uu qaatay. Marna wuxuu qabtay xulka Mareykanka uu hayay. Haddana ugu dambeyntii wuxuu aqbalay qabashada xulka kubadda cagta Koonfur Kuuriya, sida rasmiga shaaca laga qaado, wuxuuna la galay contract ku eg ilaa June 2026, asigana Kuuriya u diyaarin doono koobka adduunka xiga 2026 la ciyaari doono. Kulankiisa ugu soo horeeya Klinsmann Koonfur Kuuriya uu hogaaminayo wuxuu wajihi doonaa xulka Colombia, ciyaar saaxiibtinimo la ciyaari doona 24-ka bisha Maarso ee nagu soo fool leh, dhankaasi Ulsan gudaha Koonfur Kuuriya lagu ciyaaray. Klinsmann waayiisa ciyaaray xulka Jarmalka wuxuu u ciyaaray 108 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 47 gool. Shaqadan wuxuu kala wareegay Paulo Pinto oo dabcan ahay tababarihii Bortuqiiska ee Koonfur Kuuriya isaga tagay. Klinsmann shaqadii ugu dambeysay u hayan wuxuu qayb ka ahay raggii dabcan FIFA Technical Study groupka farsamada FIFA u qaabilsanaa koobka adduunka indhendhenay. Marna wuxuu la shaqeynaya BBC da teamka, wuxuu kamid ahaa koobka adduunka ka faalloonayo kamid ahaa. Marka shaqooyinkaas iska haysta, laakiin hadda si rasmi wuxuu u noqotay tababaraha Koonfur Kuuriya. Dhinaca kale ninkii Odion Ighalo ciwaanada haysta dhankaasi Aasiya kadib markii afar gool ku tuurtay ciyaar kooxiisa Al Hilal ka caawiyay inay 7-0 kaga badiyaan kooxda qadariga lagu magacaabo Al Duhail. Haddana waxay usoo baxeen finaalaha tartanka Champions League. Al Hilal igu soo orod maha sanadka hore ayaga qaadeen Champions League qaaradda Aasiya laga ciyaaro. Mar dhaweed FIFA Club World Cup ka ciyaareen, final ay imaadeen, inkastoo ay Real Madrid ka qaaday, haddana mar kale final ay kusoo laabteen. Igalana afar gool ku turtay, Nigeriankana si qurux badan u ciyaaray. Hadda finalka waxay la ciyaari doonaa kooxda lagu magacaabo Urawa Red Diamond oo dhankaas iyo Japan ka socoto. Lugta koowaad waxaa lagu ciyaaraa Riyadh 29-ka Abriil. Lugta labaadna waxaa la tegi doonaa gudaha Japan dhankaas iyo Saitama oo 6-da May lagu ciyaari doono. Haddii ay guuleystaan Al Hilaal ay koobka qaadaan, waxay noqon doonaa kooxdii ugu horeysay tan iyo sanadii 2005-tii koobka laga ciyaaro qaaradda Aasiya ee Champions League Aasiya difaacato. Kooxdii ugu dambeysay saa sameysan waxay ahayd naadiga Sacuudi Carabiya Ee lagu magacaabo Al Itixaad. Marka Ighalo afarey ku tuurtay, kooxdiisana guushaas weynay gaareen. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Maxamed Saalax wakiilkiisa wuxuu beenay sheekooyinka maantadii hore jaraa'idada lagu soo daabacay, qodobkeeni gossipka wargeysada qaybka ku aadan Saalax Liverpool inuu isaga tagayo, kuna qanacsaneen niyadjabka Liverpool haystay, performancegiisa liita iyo koox laga yaabo in seasonka dambe ay ku dhacday Champions League. Laakiin Maxamed Saalax wakiilkiisa wuxuu dhahay Saalax 100% kooxda ku qanacsan yahay xilli ciyaareedkan. Wuxuu dhahay dhibaatada lagu jirna wuu u dul qaadan doonaa. 30 jirkaana masaariga Liverpool meel uu kaga socdo male, ama Champions League usoo baxaan ama yeesan usoo bixin, Maxamed Saalax wuxuu leeyahay kooxdan caawin doonaa, sida haatan wakiilkiisa laga soo xigtay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee tababaraha Chelsea Graham Potter. Asigana wuxuu leeyahay kooxdan aniga waa maamuli lahaa, laakiin ciyaartooyda laga soo badiyey. 31 ciyaartooy macalin maamuli kara ma jiro, dhahay. Aniga waxaan u bartooday Brighton oo haddii u badato 15 ciyaartooy, 20 ciyaartooy iska joogaan oo aan manage gareyn kara. Laakiin meeshan wuxuu dhahay qof aan wax u sheego iyo qof aan tababar siiyo iyo qof aan focus saari kara male, 31 ciyaartooy iska garab ordaayo. Saa darteed meeshan waa ku waraardho macalinkan. Waxaa codsan lahaa ciyaartooyda in laga yareeyo. Chelsea hadda ciyaartooyda qarasha ugu fadhiyaan 600 milyan bona ciyaartooyda laga soo bixiyey. Laakiin oda Potter hadda wuxuu leeyahay waxaan waa igu tira badiyeen, xilli ciyaareedka suuqan waa xiran yahay. Macalinkan wuxuu dhahay ciyaartooydan faraha badan meelaha kala geeyay male, natiijadii lama hayo. Tan waxay ka dhigan tahay marka culayska Chelsea ka dhigay hadda banaanku toos soo baxay in macalinkan uusan manage gareyn karin ciyaartooyda faraha badan. Si haddii loo fiirsana garow u leeyahay 31 ciyaartooy yaa maamuli kara? Waa maya jawaabta noqonaysaa. Dhinaca kale, madaxa fulinta Inter Milan ninka lagu magacaabo Beppe Marotta wuxuu ka hadlay Lukaku arrinkiisa. Wuxuu dhahay waa arki doonaa wixii dhici doona, laakiin wuxuu dhahay xilli ciyaareedka markuu soo ilaado Romelu Chelsea aan dib ugu celinaynaa, kadib aan Blues kala xaajoon doonaa haddii amaah kale nagula siinayo iyo haddii ay naga iibinayaan qiimo jaban nagu siin. Laakiin Inter hadda waxay formality aan xaqiijiyeen Lukaku si kasta ugu caawiyo inuu amaah kula joogo Chelsea, lacagta faraha badan ee ku rabta ninkan aysan bixin karin oo Blues uu ku laaban doono, kadibna wadaxaajood laga geli doono arrinka mustaqbalkiis ku aadan haddii uu kooxda kusoo laabanayo iyo haddii uusan kusoo laabanaynin. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni sheekooyin kubadda cagta intaasoo dabcan nooga egyahay. Wararkii nuxurka lahaa ayaan soo qaadanay, waxyaabaha kale aan ka tagayna barnaamijyada xigan kusoo qaadan doonaa. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan, waan kugu soo dhaweynayna. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.